Darajada ka duce iyo kalsooniba Cadow waan ku siisanaynaa.
Ani ii abbahaasi usoo wareegeeni, usoo wareegeeni. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaan joognaa cisbitaalada waaweyn, cisbitaal ka mid ah oo loo yaqaana Lazareti, oo weliba asgacanta ku haya ninka la yiraahdo Cadow Cali Gees. Serabta abo serabta waxaas ka mid yahay meesha asaga asgacmaha ku hayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Seerta abo seerta, Cadow Cali Gees saasas ummadda u sameeyey. Ee ummad badan hadda camoolyaashana waa u duceynayeen. Haddana waxaan geli doonaa isbitaal Lansareti oo caan ah ummadda Soomaaliyeed kulli ay ka
Oo meesha dadka waalan lagu xareehay iyo weliba dadka xoogaa yar oo feeraha ka jiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka camoolayaasha waa ku duceeyeen, kuwa waalan iyo kuwa feeraha ka jiran ayagana waa u soconaa, qaxootiga kulli. Seerabta abo seerabta ma jirto.
Fiiri, waxaa la yidhi makase waxaa shacabka ay dheheen hadda intaan geleena.
Intaan geleena xaalkas is noqon doono ilaahay.
Wacdar ishiinaa ku arki doontiin. Waxa aan dareenkiisa ummadda Soomaaliyeed waxaa idin sheegaynaa dhibaato badanaa jira, dhibaatadana nuuc walbay u jirtaa, geeska gees, sakhiir ilaa kabiir, degma ilaa tuula, xaafi ilaa magaala, jaqda taqsiile ilaa dariiq dhagax laaba dhibaa jiro. War dhibkaan unuka inaan ka baxnaa rabnaa. Waxaa dareenkiisa la wadaagay saaxiibkeyga oo kursiga ku fadhiya. Magaca?
Shaafici Cismaan Fadele.
Shaafici, soo dhawaaw. Waxaan rabnaa mustaqbalkii aayaha Soomaaliya. Waa ujeedin duruufaha aad ku nooshihiin, waxaa loo baahan yahay inaad ka baxdiin. Hay, ku soo dhawaaw. Maxaa hadalkaaga leedahay?
Hadalkii waxaa taageeraynaa madaxweynaha cusub oo Caddo Cali Geesey.
Yaa taageeraysi?
Caddo Cali Geesey madaxweynaha.
Haye.
Caddo inoo noqdaa rabnaa, dad kale madaxweynayaasha kale ma rabno.
Haye, maxaa ka rajeynaysiin?
Mustaqbal fiican, inuu isbitaalka wax u qabto, isbitaal Asaleeti.
Isbitaal Lansaretin.
Inuu wax u qabtaa.
Walaalkeyga musharax Caddo Cali Gees, maxaa ka codsanaysaa haddii madaxweyne noqdo?
Waxaan ka Codsanaynaa inuu waxyaabo badan oo meesha ka dhiman, isbitaal ka dhiman, noo soo kordhiyo.
Aad iyo aad.
Ilkaarana noo lahaado.
Cuntadana as fiicneed, cuntada
Cuntadana aa fiicneed.
Fiican tahay.
Iyo ma taageersantahay musharax Caddo Cali Gees?
Assalaamu calaykum. Waa taageersan Caddo Cali Gees, si fiican oo taageersanna. Waxaan rabnaa mustaqbal.
Adigana?
Waa taageersanaha Caddo Cali Jeesi.
Caddo Cali Gees.
Caddo Cali Geedi waa taageersanahaa.
Haye. Caddo Cali Gees maxaa ka codsanay?
Waxaan ku codsanahaa inuu isbitaalkeena noo yimaado, nagu soo booqdo.
Kow horta in isbitaalka
Oo yimaado oo soo booqdo, xaaladana la socdo.
Isbitaalka Lansareti oo hadda aad ku sugan tihiin dhibaato weyn iyo marxalada badanaa haysto oo duruufa xagga lacagta, xagga dhismaha. Marka musharax Caddow Cali Gees waxaas ballan qaaday haddii xilka madaxweynaha as magaciisa ku guuleysto, kursiga madaxweynaha as koro, isbitaalkan inas dhisi doono, idinkana ilgooni asnii lahaa doono. Ma taageersantihiin musharax Caddow Cali Gees? Ma taageersantihiin? Waxaa la rabaa inaa micnaha mustaqbal fiican yeelatiin, inaa annaga naftirkeena, dadka camoolaha, dadka naafaha, dadka dhimirka loo jiro, kulli qof walba inas nolol helo ma rabo. Intaas waxaa ballan qaaday musharax Caddow Cali Gees. Asagana kii run sheego oo arrintaas ka dhabay Allah ka dhigo. Caddow Cali Gees ma taageersantihiin? Ma rabtiin inas madaxweyne noqdo?
Alaa waxaa la dhahay sakhiirna sakhiir markii oo macnaha oo nin fiican naqaayo socodkiisa laga kasaa mal sheegayno.
Aad iyo aad.
Cadow marka meelaha aan soo marnay dhan taageeradiisa waa aragnay. Waxaa dhina dhimirka la macnaha horta qofka markuu wax yar geysta xataa Lazareti, macnaha Florinian u naqaana anaga Lazareti, macnaha inas wax yar as geystay mar hore, macnaha soonkii, maasha Allah, dadka
dhimirka loogu JK, ma maleysaa isbitaal Lansareti burbur xoog leh in isku dhacay run ahaantii? Haddana dadka maamulka ah ay u istaageen in ummadooda
Maasha Allah, maasha Allah, waa aragnaa. Weliba waxa ay noo sheegeen maamulayaasha meesha joogaan in xataa ay jeebkooda ay wax ka dhiseen oy u soo dhabar adeegeen, ay rabaan bulshada inay wax u qabtaan. Wallaahi abbaha, qofkii dadkan wax u qabto oo u dhabar adeego, qofkaas waa hubaa aniga muslim muslim dhali waaye oo inta.
JK, sadar muuqda su'aalka dhanaa la yidhi. Maama Bocorina markii aragnay run ahaantii iyo qaabka wax ay noo sheegtay meesha yah.
Doctor Roosada horta macnaha abbaha wallaahi macnaha wax ma hagranin, wax ma hagranin. Waxay ku tili waa ku hanti beeli aniga si dadkayga iyo dalkayga aan u dhiso, waa ku hanti beeli. Ilaahay ma inay wax kale dad ma ka sugooyay tiri kow.
Tirkeedna isla musharax Cadow madaxweyne waxay ka codsatay madaxweyne hadda isdhaqdo isbitaalka guud ahaan inas dhiso.
Cadow wax badanaa sugaa kolleyba.
Abo seerta.
Aboo see rabtaa, wax badanaa ku sugaa.
Haye.
Saan laba jeer markii dhaad, mar saddexaad gadaal u tuur. Haddaayna waa kuu sheegay, haddana waa kuugu dari. Kuwa indhaha leh, kuwa indhaha aan lahayn, kuwa miirka leh iyo kuwa miirka aan lahayn, intaba waa ujeedaa. Damacaaga ay joogaan, ay sugooyiin. That is up to you. See rabtaa haddana, see rabtaa. Maama Bucarino iyadoo waa hal qof eh oo musharax ahayn, waxay siisi bariis iyo timir. Adi wixii siileed aday ku taal. Iyo isbitaal Lazareeti.
Haye, camoolayaashaan soo aragnay. Run ahaantii dadkan dhimirka la haddii aan dhihi lahayn dhimirkaa la adin inay unukna feeraan ama ka cabsaninba. Hase ahaatee, mudan musharax Cadow Cali Gees, ee dadka camo oo indhaha la waxay qabaan maskax, maskaxdoodaa taame, laakiin dadkan maskaxna ma qabaan. Ee maxaas ahaayey, waana waalan yihiin, dhib kastaana ka imaan karo. Marka mar walba waxaa lagaa rajeynaya isbitaalka burburka iyo dhibaatada ka muuqato inaad garab daryeel wanaagsan u samaysaa. Waxayna kuu rajeeyeen inaad madaxweynaha mustaqbalka tahay, waana heli doontaa, guulayna kuu rajeeyeen. Mudane musharax madaxweyne Cadow Cali Gees, waa ujeedaa burburka ka muuqdo isbitaal ee Lansareti gebi ahaan. Run ahaantii adigana waxaa tahay nin milyoneer eh oo ganacsada eh. Sidaas ay tahayna waxaa isbitaalka lagaa rajeynaya ama madaxweyne hel ama noqo ama ha naqanin, isbitaalka maamulka iyo dadka dhimirka lagu jiro oo hadda aad arkaysi waxay codsadeen mar walba inaad soo booqato oo aad ka warqabto sida aad u dhaqaalee jirtin aad u dhaqaaleyso. Waxayna ku rajeeyeen inaa 4ta sano soo socoto, 2020-ka ilaa 2017-ka, in aad ku guuleysi doonto xilka madaxweyne. Dadkan dhanna waa ku duceeyeen. Waxaana lagaaga fadhiyaa run ahaantii ballamihii aad qaaday ood u qaaday bulshadaada Soomaaliyeed iyo shacabkaaga Soomaaliyeed. Waxay ku dhaheen annaguna darajada ka ducaa iyo kalsooniba waan ku siisanaynaa.